Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar madaafiic ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarka oo hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka la weeraray ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacayay xerada ciidamada Jubbaland iyo agaarkeeda, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay, walow mararka qaar ay sheegayeen in uu jiro khasaare dhaawac oo ka dhashay weerarkaasi. Al-Shabaab oo ka hadla weerarkaasi ayaa sheegtay inay madaafiic ay la heleen gudaha xerada ciidamada Jubbaland, islamarkaana khasaare xoogan ay kusoo gaarsiiyeen ciidamada, balse aysan jirin dad ka madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Jubbaland dhankooda ay howlgallo ka sameeyeen deegaanada ku dhow deegaanka Baarka, iyagoo ka jawaabaya weerarkii hubiyaasha ahaa ee lagu soo qaaday saldhigooda. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Baarka oo ka mid ah deegaanada laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana howlaha isku socodka dadka iyo ganacsiga ay yihiin mid caadi u socda. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.